Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan habboon daawadayaal idilahaantiinba, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aynu kusoo qaadan doono shir dhowaan ka dhacay magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka Soomaalida oo ay soo qabanqaabiyeen dhalinyarada beesha Gabooye. Shirkani waxaa kasoo qayb galay dhalinyarada, aqoon-yahanka iyo culimada iyo weliba odayaasha. Shirkani oo ahaa mid dhalinyaradu iskeed isu soo abaabushay ayaa halkaasi waxaa lagaga dhawaaqay urur ka shaqayn doona horumarinta beesha Gabooye. Sidoo kale waxaa halkaasi gudoomiyaha beesha Gabooye uu ka cilaamiyey shir dhowaan ay isaga iman doonaan gebi ahaanba beeshu gobolada iyo weliba degmooyinka deegaanka oo dhan oo beeshu kaga tashan doonto aayaheeda.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Waxaan ku furfuranaynaa shirkeenna aayaadka Qur'aanka Kariimka ah siduu Ilaahay noogu barakeeyo. Waxaana inoo akhrinayaa walaalkeen Nasri Cabdi Dhayaagsade.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن
Kadib waxaan salaamayaa odayaasha beesha Gabooye ayaan salaamayaa. Waxaan salaamayaa culummada inagala soo qeyb gashay xalfadeenna. Waxaa kale oon salaamayaa dhalinyarada beesha. Waxaan salaamayaa gabdhaha beesha. Salaan kadib waxaan ku soo dhoweynayaa Nuur Cismaan Sagal oo inooga hadlaya haayadeenna. Nuur.
Waxaan ku salaamayaa salaantan Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigta, kulankeenu wuxuu dardar gelinayaa, waxaan ku shaacinaynaa ururka horumarinta Gabooye, The Right Development Association. Talabaad waxaa xigta, sida la wada ogyahay, bulshadeenna waxaan ka qaataan oo waxyaabaha ka maqan bulshada kale oo ay ku sida la wada ogyahay, waxaan ka hadlaynaa, hay-addeenu waxay ka hadlaysaa waxa xuquuqdeena ah oo bulshada, waxyaabaha aan bulshada kaga dugannahay, taas oo ah inaan u doodno xuquuqdeena iyo dhaqaalaha. Waxyaabahaas ayay ka hadlaysaa ururkeenu. Taas sidaa daraaddeed waxaan aada u sii xoojinaynaa sida aan u heli lahayn dhaqaale iyo waxbarasho, taas oo ah ururka Gabooye Association. Sidaa daraaddeed mar kasta waxaan soo kinyeernaa shirkan, taas oo ah in aan ka hadalno shir dhaqaalaha iyo waxbarashada, taas oon kaga dugannahay dadka kale in aan u helno daraaddeed ayaan hay-addan aan u samaynay si aan ula dowladda iyo waxyaabihii kale oon uga baahannahay saan ugu sheegi lahayn. Taas darteed ayaan kusoo dhaweynaynaa.
Nuuraddiin Maxamed Xasan oo ka hadlaya aqoonyahanka beesha Gabooye dulmiga ay qabaan. Nuuraddiin.
Raxmaan raxiim. Dhammaan shirgudoonka, mudan iyo marweyn, waan salaamayaa. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magacaga aqoonyahanka beesha Gabooye, mar labaad iyo mar saddexaad waan salaamaya. Waxaan nagu salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aan nahay aqoonyahanka beelaha Gabooye, waxaan halkan ku soo gudbinaynaa in aananu helin jiritaanka wixii xaq iyo xuquuq aanu u leenahay ee kula deegaanka, haddii ay tahay mid siyaasadeed iyo haddii ay tahay mid dhaqaalaba. Ma lihin wax magacaabis ah heer degmo iyo heer gobol iyo heer kililba iyo heer federaal, annaga oo degan 11-ka gobol iyo 93-da degmo ee deegaanka ay ka kooban yihiin. Annaga oo aqoonyahan leh Waxba kuma helno aqoon walba oon leenahay. Ma lihin qandaraasyo qaate, ma lihin shaqo abuurka dhalinyarada loomana sameeyo. Arrimaha dhalinyarada nooc kasta oo ay tahay ay yihiin ka mid ma yihiin maaha. Waxaa lanoo soo kordhiyey joogtin xirfadaha, waxaana loo soo kordhiyey sida marka mudanayaal iyo marweyn. Waxaan leenahay mar walba iyo waqti walba aqoontayadu ma muuqato dhinac walba iyo meel walba. Marka waxaan leenahay xukuumadda iyo dowladdaba in hoos naloo eego haddii aan nahay dhalinyarta beesha Gabooye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadlay Nuuraddiin waa wax xaqiiqa weeye. Waxaan ka codsanaynaa dowlad deegaanka Soomaalida ama xaq aan ugu leenahay inaan ka helno xuquuqdii dastuuriyan een ku lahayn inaanu ka helno, taasoo ballaadhan uu walaalkeen inoo sharaxay. Maanta dadka iska daa dad caalamka waxaa la raadinayaa xuquuqdii xawayaanada oo la hirgeliyay xuquuqdii xawayaanada. Dad nool oo ibni aadama ayaa xuquuqdoodii la. Dowladda waxaan leenahay caalamka sidii looga hirgelinayay ila xawayaankii xuquuqdoodii la sugo, ibni aadan xuquuqdiisii la, bal idinku ka jawaaba, waa xukuumadda ka jawaaba. Marka waxaan leenahay insha Allahu tacaala maanta waxa loo baahan yahay waa bulsho. Oromiya haddaan galnaba bulshaa loo baahan yahay, annagu meel walbaan galno waa nala soo dhaweynayaa. Marka maadaama oon aananu weydiisanayno waxaan xaq u lahayn, waxaan leenahay xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida xuquuqda aan leenahay inayna siiso, annaga oo xaq u leh oo wax aan baryootabaynana ayna ahayn oon xaq ugu leenahay. Dastuuriyanna xaq baan ugu leenahay, deegaanna xaq baan ugu leenahay. Waa arrinta cajaa'ibka badan waxay tahay caalamka xawayaan baa xuquuqdiisii la raadinaya, ibni aadam baa xuquuqdoodii xaggana kula. Marka waxaan leenahay xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida mar walba way maqashaa, mar walba cod baan dhiibanaa. Codkan si degdega waa inay uga jawaabto dowlad deegaanka Soomaalida, waa inay si degdega uga jawaabto xukuumaddu. Waayo meesha waxaa jooga maanta oo ka cabanaya waa aqoonyaankii wey, aqoonyaankii oo cabanaya. Haddii kale xaqiiqada waa la istusi doonaa. Shahaado kasta oo dowlad deegaanka nooga soo baxday tiifiyadoo arkayaan gubaynaa, intaan ololino ayaan Oromiya gelaynaa. Soo warcad maa intaan gubno haddaan xuquuqdeedii weynaan dowlad deegaanka Soomaalida waxaan gelaynaa Oromiya, Oromiyaa la geli. Marka waxaan leeyahay oon aad ugu celcelinayaa, bal arrintaa u fiirsada. Meesha xawayaan xuquuqdoodii la ilaaliyey, ibni aadan dulman oon xuquuqdoodii la eegeyn, bal dowlad deegaanka Soomaalida ha ka jawaabto. Waxaan haddana aniga oo DJ-ya hadalkaygiina run ahaantii qiiraysan, reerkana ka mid ah oo qiira hadlay, xaqiiqna waxaan sheegayaa waa wax xaqiiqa, waa wax dhaba, ma ahana waxaan inagu sasabanayno ama cid aan ka sasabanayno. Waa xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida waxaan ku lahayn. Waxaan ku soo dhoweynayaa hadda oo ka hadlaya dhalinyarada qeybteeda walaalkeen Cabdilaahi Aadan Cali, ku soo dhowow.
Badankoodii laga soo hadlay dhalinyarada. Marka aniga laftigaygu dhalinyaradii baan ka mid ahay, aqoonyaanka dhalinyartana waan ka mid ahay beesha. Muddo fara badanna, dhowr iyo toban sannana xafiiska jidadka injineerka ahaa. Haddana muddo 3 sanno ah bilaa camal ah oo waxaan u fadhiyo iyo shahaadadii 16-ka sano shaqaynaysay waxay hadda u shaqayn weyday aan garan waayey. Dhalinyaradu runtii aad bay u dulman yihiin. Waxay u kala baxaan dhalinyaro waxbaratay oo aqoonyaan leh iyo kuwa hadda wax baranaya ongoing process ku jira iyo kuwa waxbartayba oo iska bilaa camal ah. Marka kuwii waxbartay iyagu shahaadooyinkoodii bay wax ku helayaan, kuwii aan waxba baranna in wax shaqo abuur loo sameeyo oo liisano qandaraasyadii iyo adu magaranaysaa shaqo abuur loo sameeyo. Maxaan ku yaraa, dhalinyaradu labadaasay u kala baxaan. Dhinaca maamulkana haddii macnaha dadkii loo wakiilay ee iyaga matelaya mas-uuliyiinta xukuumadda u dooratay markay shahaadooyinkii ula tagaan, waxa weeyaan shahaadadoodii waa la wareejinayaa muddo dheer. Marka Qofkii kii uu jiirkiisa u arkayay, walaalkii u arkayay, isku halaynayey, markuu aqoontiisii waxbarashadiisuu tixgelin waayo, uu moraal jabayaa, shahaadadii iska tuurayaa, suuquu iska gelayaa. Waa nasiib darraynteeda leeg taasina. Kii aan waxa baranna dee kan uu arkaayo awrka hore, ma garanaysaa, awrka dambe awrka hore socodkiisuu leeyo, kii ka horreeye uu eeganayey markuu arko isagoo moraal jabsan oo meelaha ma garanaysaa shahaadadii intuu iska tuuray, waan dhoofiyiyo waan tahriibiyo, ma garanaysaa, dismoraal ah, dee kii kalena dugsigii hoosuu kaga baxayaaba. Marka waxa weeyaan horta arrintaasay ahayd oo xagga maamulka macnaha waxa weeyaan cid kaloo ay dee ku cawdaana ma jirto. Ciddii loo wakiishee macnaha iyaga egmadaydna saasay ka yeeshay. Waxaa jira qaar macnaha diploma hadda haysa, advanced diploma ama degree, oon helin wax upgrade ah. Haddii macnaha job opportunity ay waayeenba oo shaqo abuurkii loo samayn waayey, inay waxbarashadii sii wataan oo kii diplomka haysay inuu degree iyo master uu sii wato, dhaqaale ahaanna family ahaanna uu awoodi waayey, xaggii kalena ma garanaysaa uu ka heli waayey, in loo sameeyo aqoon kororsi iyo shaqo abuurba. Iyadana waan ku boorin lahaa oo waan codsanaynaa haddaan dhalinyarta nahay, anigoo afka dhalinyarta ku hadlaya, in motivation fara badan loo sameeyo, maadaama dhalinyartu dismoral fara badan uu ku dhacay oo midda hore xagga magacan ay dismoral ka ahaayeen, oo iyagoo waxaa ma garanaysaa dismoraalkaasi jiray, haddana dadkii ay ka mid ahaayeen ee loo igmaday, saan hore soo sheegay, ay sii moraal jabiyeen, in motivation fara badan loo sameeyo, iyadoo macnaha taasi tahay wax cad oo tus oo taabsiya, in ma garanaysaa loo sameeyo oo la dhiirigeliyo macnaha yaa si generationka dambe, jiinka dambe ka dambeeyana uu u helo, ma garanaysaa, moraal waxbarashadiisii ku sii wato. Dhaqaale ahaan waxaa jira family kolley dhalinyartii wax u baranaysa am awoodeynba inuu dee intaasoo carruura inuu macnaha waxbarashadii dhaqaale ahaan uu kari waayo inuu waxbaro. Marka taasoo kalena in xagga dhaqaalaha in laga kabo oo hay'ad iyo dawliba macnaha dhaqaale ahaan la kabo dadka. Shaqo abuur qodobka u dambeeya macnaha anoo soo koobaya, in shaqo abuur loo sameeyo haween badan waxa iska jira, iyaguna sidoo kale waxay ku shaqaystaanba ubad biilin lahaa, oo haddii ay shaqaysan lahaayeenna waxay ku shaqaystaan aan haysanin. Marka in iyagana shaqo abuur loo sameeyo dhalinyartii, dumarkii. Bilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalkeen Cabdulaahi sidaa uu ka hadlay waa xaqiiq weeye. Waxaan insha Allahu tacaala madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida xasuusinaynaa markii uu xilka qabanayay qodobadii uu ku dhawaaqay reerkan inuu wax u qaban doono, si gaara wax ugu qaban doono, hay'ada u samayn doono. Hay'addii uu rabay madaxweynuhu inuu sameeyo waatan maanta samaysan in anagu samaysanay. Marka waxaan rabnaa inuu madaxweynuhu qodobkiisii uu ku hadlay inuu ka dhabeeyo, uu ka run sheego qodobkii uu ku hadlay inuu reerka wax u qabanayo ahayd, inuu ka run sheego, uu reerka wax u qabto ayaan leenahay. Intaa kadib waxaan ku soo dhoweynayaa martideenna sharafta leh, culamaa udiinka Sheekh Axmed Bashiir oo inooga hadlaya cadaalad darrada, diintu waxay ka tidhi cadaalad darrada.
يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Marka u horeysa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in aan ka qayb galo xaflad reerkan dulman ee maanta keliya aan dulmanayn, weligiiba dulmanaaba, si Ilaahay ugu khalqay subxaanahu wa tacaala gobolkan Kililka Shanaad. Aad baan ugu faraxsanahay inaan muxuu ahay xafladoodantada aan kala qayb galo. Intaa kadib insha Allahu tacaala anoo soo koobaya, sharciga Ilaahay meesha uu cadaaladda dhigay, xuquuqda bini aadamka meeshuu Alla gaarsiiyey, Qabaa'ilka iyo muslimiinta meel dadki meel wada deganoo daris aba in darisnimada la ilaaliyo, xuquuqda la ilaaliyo. Alla qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqist. Ahaada kuwa cadaaladda isu taaga, cadaaladda kuwa. Cadaaladdu waa in qof walba xaqiisii la siiyo weeyaan, xaqa uu ku leeyahay dowladda, xaqa uu ku leeyahay waddanka, xaqa uu ku leeyahay waxbarashada, hantida, shaqa abuurka, wax kasta oo waxaa weeyaan bulshada meesha degan ee leedahay oo dhan in markaa lagu sameeyo jawr iyo leexasho iyo eexasho waxaa weeyaan taasi sharciga Ilaahay ma ogola. Xaqiraadda iyo yasidda qabiilka kada la yasaya, la xaqirayo, diinta Ilaahay ma ogola. Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wala alihi wasalam, sida xadiiska Saxiix Muslim ku qoran, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: bixasabi imri'in min ashar an yaxqira akhaahu. Qofka muslimka ah hadduuba dembi oo dhan iska ilaaliyo, xumaan kaloo dhan hadduu iska ilaaliyo, laakiin qof muslim ah oo walaalkii ah oo Soomaali ah oo luqaddu ku hadlaya, oo midabku Ilaahay leh, oo deriskiisa ah, oo la nool, oo weligiiba la noolaa lana noolaan doona inta Ilaahay subxaana wa tacaala uu koonkankada waxa weeyaan uu jiri doono, in ma arkaysaa la yaso oo la xaqiro, waxaa weeyaan intaa keliya haddii dadka laga helo, waxaa weeyaan oy dembiga kaleba ummadda iska ilaaliso, oy laakiin xaqiritaanka keliya ay la yimaadaan, intaasaaba dembiya macsiyo ugu filan iyo hoog iyo halaag. Nebi Maxamed calayhi salatu saasuu leh. Alla subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa qur-aanka wuxuu inoogu sheegay in uu Alle subxaanahu wa tacaala bini aadamkan abuuray, isla markaana uu u kala qaybiyey shucuub iyo qabaa'il. Oo muxuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Yaa ayuha annaasu, dadow, inamaa khalaqnaakum, waxaan idinka abuuray, shucuuban wa qabaa'ila. Shucuub shacbi waxaa la yidhahdaa waa Soomaali oo kale, qabaa'ilkuna waa shucuubtaasi waxaa weeyaan qaybahay u kala baxayso jilibada. Maxaa markaa loo abuuray? Alle subxaana wa tacaala muxuu abuuray shucuubta iyo qabaa'ilka? Muxuu abuuray? Litacaarafuu wele subxana wa tacaala, inay dadku isku aqoonsadaan oo isku gartaan oo isku xidhiiriyaan. Ilaa raxiimka oo la xidhiidhiyo waa shay waajib ah, waajibaadka diinta ka mid ah. Marka Alle subxaana wa tacaala litacaarafuu buu yidhi, muusan Alle dhihin litaxaqaruu, inaad isku xaqirtaan, lituqaatiluu, inaad isku laysaan, isku xoog sheegataan, isku yastaan. Alle subxaana wa tacaala ma dhihin sida qur-aanka. Weliba Alle subxaana wa tacaala asagoo oo sheegay oo litacaarafuu inuu u abuuray shucuubta iyo qabaa'ilka, iyo Alle subxaana wa tacaala wuxuu sii caddeeyey in qabiil fiican iyo nasab fiican iyo laandheeranimo iyo meel aad ka soo jeedsaad adigu is leedahay inaysan taasi aysan Ilaahay agtiisa aysan horey ku marinaynin oo Ilahay agtiisa meel aynan ku gaadhsiinaynin haddaanan lagaa helin iimaan iyo camal saalix iyo taqwa. Alle wuxuu yidhi: ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilaahay agtiisa waxaa idinku karaamo badan kuwa idinku cabsida badan. Haddaba walaalayaal, aayadaha iyo axaadiista ku soo arooray mawduucankada, cadaaladda qiimaha ay leedahay, xaqiraadda iyo dulmiga iyo jawrka dhibaatada ay leedahay, Ilaahay agtiisa sida looga necab yahay, waxaa lagu soo koobi karo maa halkan. Laakiin anugu waxaan leeyahay hal arrin, waxaan leeyahay Soomaalida kale, halla reerkanaan leeyahay, hal Soomaalidaan leeyahay oo waxaan leeyahay reerka xaqiraadda ha laga daayo. Intay is urursadaan oo reerka waad arkaysaan iminka aqoon-yahanadii baa hadlaya, nimankii mutacalimiinta baa hadlaya, jaamiciyaalkii baa hadlaya, injineeradii baa hadlaya, suldaannimadaa meesha fadhiya. Kulli waxay dadka wax alla wax Soomaalida waxay dadkan dheertahay, reerkan dheertahay ma jiraan. Say u bartaan bay wax u bartaan, nin walba shahaadadu haystuu haystaa, iskoolkay dhigtaan bay dhigtaan, nin walba diin iyo dunyaba weli alxamdulillah nin walba meesha Ilaahay u joogto Alla u gaarsiiyey, qismadii Alla siiyey ayuu haystaa. Marka reerka xaqiraadda halaga daayaan leeyahay. Dowladdana waxaan leeyahay si iyaguba ay iminka ay ka dhawaajinayeen, xaqooda reerka ha la siiyo oo madaxweynuhu dadka xaqooda ha siiyo suu qabaa'ilka kaleba u siinayo. Yes, qabaa'ilkana xaqiritaanka reerka ha laga daayo. Tan kale ay reerkana hal baan leeyahayo, idinkuna la sinaada oo xagga diinta iyo xagga akhlaaqda iyo xagga waxbarashada maadiga intaba kula tartama qabaa'ilka. Aad baan idiin soo dhaweynaya, aad baan idinku faraxsanahay. Ilaahay idin barakeeyo, korna ha idiin qaado. Wabillahi towfiiq wa shukran.
Cadaaladda uga hadlay Maalinkii Ilaahay subxaana wa tacaala cadaaladda sugayo in sheekheenna miisaanka xasanaadka Ilaahay u saaro, isaga iyo ubadkiisa iyo caruur iyo ooridiisaba inuu Ilaahay u barakeeyo, camalkiisana saalix ikhlaas Ilaahay inuu uga dhigo, kuwa Ilaahay camalka ka ajiiba Allah uga dhiga. Sheekha sidaa uuga hadlay cadaaladda xaqiiq bay inoo taabatay, waa aayaadkii Qur-aanka ee kariimkaa weye. Uu ka hadlay sheekhu inaanan cid ka duwanayn, waa ibni aadan. Hal haddii maanta la sheego aqoon-yahan waan haysanaa, master degree, PhD waan haysanaa, aqoon-yahan buuxaan haysanaa, xaafidulqur'aan baan haysanaa. Marka waxa weeyaan in ay dowladdu tixgeliso hadalkayaga ayaan aad ugu celcelinayaa. Waxaan ku soo dhoweynayaa Bedel Axmed si uu kelmado kooban uga yidhaahdo.
Mid culimaaudiinka waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan ummaddan waynan ula sinayn ummadaha ee weliida ku soo jirtay ilaa maantana haystaa waxa weeyaan dacati. Dacatigaasoo ah dadkii la noolaa ay la midabka ahaayeen, ay la aragtida ahaayeen, ay la nolosha ahaayeen, ay la degaanka ahaayeen, culayska ay ku hayaan iyo faquuqa ay faquuqeen. Maanta dawladda jirta ee Mustafe Maxamed Cumar madaxweynaha u yahay waxaanu ka codsanaynaa inay ummadda ay la nool yihiin si siman wax uu ula qaybiyo, aqoon-yahankooda aqoon-yahanka kale uu la simo, dhallinyaradooda dhallinyarada kale uu la simo, marwooyinka uu marwooyinka la simo. Odayaashu 96da degmo waxay ku leeyihiin ama kaariyaal iyo la talaliyaal maamullada ah, innaga oo ah dadka ugu dareenka dheer uguna aqliga badan, inkastoo damiirka laynaga gumaysto, haddana taaggeen aynu nahay dad fikrad badan aanu nahay. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa waxa kasta oo bulshada aanu la noolnahay ay hesho inaannu helno, weliba aad nooga sii siyaadiso si aanu dhahaaga uga baxno, aanu kor u kacno, oo aad ka dhabayso khudbaddaadii u horraysay 11 baanu kaga jirray, inaad weliba ka soo horraysiiso oo aad lambarwan naga dhigto mar kasta oo ma garanaysaa bulshada deegaanka aad soo qaaddo. Saasaan ayaanu madaxweyne kaa codsanaynaa. Waxaana ummadda deeqda cadaalad, cadaalad baa deeqda. Cadaalad markaanu aragno waabaanu dhergaynaa. Cadaaladdu ha waartaanu leenahay madaxweyne. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Tacaala ku soo dhoweynaynaa guddoomiyaha reerka oo dhan, Cabdilaahi Xasan Faarax.
الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، martida isugu timid golahan waan salaamayaa dhammaantiin. Dhallinyaradu waxa ay sheegayaan waa dhab weeye, waa dhab weeye. Wax alla waxaanu ku hayno dowladdaa maanta jirtaa ma jirto. Markii u horreysay ee dowladdani ay hadlaysay ee madaxweynuhu hadlayey, dadkii u horreeyey u soo qaadaanu hayn, sida odaygaasi uu ka dhawaajiyey ee uu yidhi waxbaanu qabanayaa baanu ka mid ahayn. Ilaa maanta ma hayno irbad ay dun noo gelisay dowladdu, ma hayno. Hadday xil noo magacaabayso, nin reer kale ka soo jeeda oo beelaha kale ah bay u dhiibtaa. Maba garanayna dee annagu haddii Ilaahay laga helo xuquuqdii aanu lahayn ee beeshaa dhani lahayd meelay dowladdu ku tilmaanto maanta iyada lafteedaan garanaynba, meelay ugu hagaagta dowladda lafteedii baan garanaynba. Waxaananu la xuquuqnahay ummadda deegaankaanu la xuquuqnahay. Waxaa dhici karta beelo aanu 19 jeer ku soo laalaabmayno In xuquuqdooda daaqadda loo sii saaro. Beeshanna weli may dhicin xuquuqdeeda in si xor ah loo siiyo, weli may dhicin. Waxaa la odhan jiray waagii hore waxbartaa lana odhan jiray, waxbartaa lana odhan jiray. Afgobaadsi unbay ahayd baan u arkaa taasi, waayo maantaan wax soo barannay, master baa taagan, double master baa taagan, degree baa taagan, diploma baa taagan. Nin keliya oo koob shaaha ku cabbayaana ma jiro. Oday baan maalin dhoweed la kulmay, inankiisa shaqadii uu isagu qabanaya u diranaya. Waxaan ku idhi, adeer, maxaad inanka waxu bari weyday ee aad shaqadii aad adigu ku soo daashay ugu diraysaa? Wuxuu ku idhi, adeer, kii ka weynaa ayaan waxbarasho iyo iskuul ku daray buu idhi. 10 shahaadadood buu wataa oo kaa gidaarka fadhiya buu idhi. Kanaa masruufa buu idhi, gacanta ka shaqeeya. Xaqiiqatan waa sidaa. Shahaadadda uu soo qaatay ninka waxbartay ee beesha Gabooye wax alla waxay ku filantahay ma jirto, ma jirto waxay ku filantahay. Xaqiiq waxa aynankaasi sidii uu lahaa inay gubaan wax uga fiicani ma jiro, waayo mar haddaanay ku helayn xuquuqdii ay lahaayeen ay deegaanka ku lahaayeen ee dastuurkuu fasaxayay, mar haddaanay ku helayn inay iska gubaan ay iska tuuraan ayaa uga muhiimsan inay sanduuqa ku ritaan. Waxay u qabanaysaa ma jirto. Xaqiiqatan sidaa inamadu u hadlayeen waa run weeye, run weeye. Waxaanu taageeraynaa haddii aanu odayaashii beesha nahay aqoon-yahanka, waanu taageeraynaa, hadalkiisaanu taageeraynaa, ficilkiisaanu taageeraynaa, rabitaankiisaanu taageeraynaa aqoon-yahankayaga. Sidoo kale anigoo ku hadlaya magaca beesha iyo magacaygaba, maanta waxaan iclaaminayaa shir ay isugu yimaadaan 11-ka gobol iyo 93-da degmo dadka Gabooyaha ahee ku noole, si ay masiirkooda uga tashadaan, masiirkooda iyo halkii ay ku dambaynaysay xaajadoodu si ay uga tashadaan. Shirkaasaan iclaaminaynaa dhammaantood inay isugu yimaadaan, waayo degmo wal oo kililka ah waanu deganay, annagaa Soomaali ugu badan. Waa minority baa tirahdaan, iyayna tiriyey. 93-da degmaba waanu deganay. Waxaa suuragala qabaa'ilka kale inay degmo degan yihiin. 93-da degmaba waanu deganay, yaayna tiriyey minority naga dhigay? Masayrka ummaddu si ay uga tashato shir nabadgelyaanu qabanaynaa oo ay isugu yimaadaan dhammaanba Gabooyaha deegaanka ku nooli. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Nasteexo Maxamuud Geedi.
Maanta inaguma jiro wiil dhalinyaro amba gabadh dhalinyaro u dhalatay beesha Gabooyo bilaa aqoona. Ka ugu yar wuxuu haystaa diploma amba master amba PhD, laakiin waay bay u dhacday inaan dadka kale la sinaan weyno kursiga.
Anu waxaan ahay aqoon-yahanka beesha Gabooye, magacayga Cabdirashiid baa la dhahaa. Waxaan halkan marka ugu horeysa ka salaamayaa, maxaan ku dhahdaa, culimo awdiinka, oday dhaqameedka, hablaha meesha ka soo qayb gala shirka. Aniga oo maxaan ku dhahdaa ka hadlaya dhanka dhalinyarada ka hadlaya, waxaan ka hadlayaa dhibaatooyinka dhanka dhalinyarada naga haysta xagga dowladda. Haddii aan maxaan ku dhahdaa in yar taataabto dhibaatooyinka naga haysta, waxaad arkaysaa intaas oo kun oo dhalinyaro oo maxaan ku dhahdaa master haysta ama PhD haysta ama degree haysta oo wax haba yaraatee shaqo oo ay hayaan ayna jirin. Waxaasna waxaa weeyaan waa inta ugu faraha badan dee waa qabiilka unbaa la eegayaa un. Markaa saa u timaadid eed xafiis ula tegtid, xafiisyada inta ugu faraha badan hadda waxaa la sameeyey nidaam, waxaa la sameeyey dee goosinada. Wax walba maamuladii degmooyinka cid walba waxaa lagu sameeyey goosinad baa lagu sameeyey dee qabiil baa lagu sameeyey dee. Hadda dadkiisa waxaa la odhanayaa aduu qabiilkan ma tihid, qabiilkaasaa tahay dee, adoo dukumentiyada lagu eegin. Tusaalahaan waxaa dhacay, maxaan ku dhahday, beri baa oday adeerkaya oo imika halkan ka hadlayey ayaa maxaan ku dhahday wuxuu u tegey guddoomiye degmo oo jooga. Wuxuu ku yidhi, waxaan doonaynaa saamiga aan ku lahayn annagu degmadan in nala siiyo ayaan doonaynaa buu ku yidhi. Kadib markuu u tegey buu ku yidhi, waxa weeyaan cid wax baratay maba haysatide, maxaad igula doodaysaa buu ku yidhi, waan kuu siiyaa. Hadda berigaan waxaan ahaa iskuulka lixaad baan ahaa baan malaynaya.
Waan xasuustaa, ilaa iminkaan xasuustaa ciilkii aan berigii qaaday baan. Horta waxaa weeyaan anugu aan mar walba aqoontayda inaan heer sii gaarsiiyo aan ugu tala jiray. Waxa dhacay anoo degree haysto oo kasoo qalin jabiyey, maxaan ku dhahaa, Jigjiga University, inaan la imaado dee documentigayga oo idhaahdo waxa weeye waa ka documentigaygi. Markii hore waxaad odhan jirteen ma haystaan documentiga, keen documentigaagide, ama saamigii baan doonayaa, maxaan ku dhahdaa, qabiilkayga uu lahaa dee. Haddana waa laygu adkeeyey dee. Kadib markii laygu adkeeyey waxaan sameeyey shaqo kalaan raadsado, hay'ad baan galay dee. Hay'ad markii aan galay waxaa laygu qoray gobolka Qoraxay, sagaalka, maxaan ku dhahdaay, sagaal gobol baan ka shaqaynayay. Sagaalka gobol een ka shaqaynayay baya qabalay qabalahan istaagaba waxaan fiirin jiray, maxaan ku dhahdaay, bulshada Gabooye ee ku dhaqan baan eegi jiray mar walba. Markaan saa u tago een aroortii baxo, qabalay walba oon istaagaba waxaad ku arkaysaa intaasoo kun oo qoys oo, maxaan ku dhahdaa, Gabooyaade oo wax xaq ah oo ay leeyihiin oo xagga dowladda ama nin wax bartay haado ama ku kale odayaal haado ama culimaaudiin haadee mayna heli jirin de. Hoostaas maan ka fiirin jiray de. Marka waxaan leeyahay haddaan nahay beesha Gabooye inaan waxa weeyaan waxa xaq iyo xuquuq ahay naga maqan innagoo isku duuban aan raadsano dee xaqeenna si aan uga helno dowladda de. Markaasaan ka heli karnaa 98-da degmadii.
Ina uu noo fuliyo ballanqaadkaa uu noo sameeyey. Waxaan leenahay reerka dowlad deegaanka Soomaalida dhammaantood, madaxda dhammaantoodna aan la hadlayaa, inay xuquuqda ay ilaaliyaan reerkan, ha noqoto kabineetka dowladda, ha noqoto wix alle iyo wixii dowladda xuquuq quseeyaa, xuquuqo in ay xuquuqda iska ilaaliso dadka beesha Gabooye.
Halkan iskugu timid mid baan idin leeyahay, midna dowladdaan leeyahay. Horta waxaanu nahay kolkii madaxweynaha la magacaabay dadkii ugu xafladda sameeyey haddaanu been. Kolkaa madaxweyne waxaanu ku leenahay maadaama ballanqaadkii aad noo fidiso waan kaa codsanaynaa. Marka labaad dhallinyaradan waxaan leeyahay aad ha u cadhoonina, waxna ha gubina. Madaxweynaha meelaan u marna waa intaasan weynaaba. Dad baa ina hor taagane, dadkaa un baan leenahay hor taagan ha naga hor qaado. Ummadda ma diidana, madaxdu ma diidana, ceebna ma laha. Had iyo jeer sanadka waxaan u sugaynaa yacnihii shaqada oo ku badan kanshiga. Kolkaa madaxweyne iminkaa noo soo jeetaan kaa codsanayna inaad noo soo jeedsato oo ummadda xaqeedii aad ballanqaadda aad siiso, dhallinyaradana shaqa la abuur loo sameeyo. Waxaanu nahay annaku farsame yaqaanka ugu weyn waddanka. Wasaarad kasta waan dabooli karnaa, ta farsamadaan dabooli karnaa, wasaaradda biyahaan dabooli karnaa, ta waxbarashadaan dabooli karnaa, ta gaadiidkaan dabooli karnaa, ta beerahaan dabooli karnaa. Annagaa mucaawano bixinayna dadkan kuwa soo cabaniya oo dhan, annagaa shaqa abuur samaynayna. Waxaa ballanaa inaan shilin dibadda inagaga baxayn, waxaasoo dada iyo in la egba inaanu shaqo abuur samaynayno oo dhaqaalaha dalka soo gelinaynaa, kaa ballan qaadaynaa. Xaq waxaanu lehayn baan kaa codsanayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Iyo xitaa kaba lagu sameeyo iyo warshad birta dhanba lagu abdheed garayo. Waxa dibadda joogo dhan waa laga kaaftoomaya, dibadda laga keenayo. Dowlad walbana waxay dhiirigelisaa ayba ay taabacdaa waxa dalkeeda uga soo baxaya ku faantaa. Marka waxaan leenahay farsamo yaqaaniinta beesha Gabooye, dowladdu iyadana aad ilaa ugu eegto, waxna ha u qabato.
Oo dhan waa dadka beesha dulman baan ka mid nahay. Waxaan doonaynaa wax alla wixii dulman inay wax loo qabto. Wax naloo qabtay oo Ilaahay abuurtay male. Safarka hana la raaciyo, safarkii baa nalaga reebay. Waxaa weeyaan ninkii laandheeraha uun haddii la yidhaahdo asagaasaan wax siinaynaa, meeshaa xaquuq la'aan baa ku jirta. Waxaa weeyaan Ilaahay ha laga cabsado, dowladdu dadka wax u qabato. Haddii kale haddii meeshii waxba waxaa naloo hayaa shimiroyow heesa, hees wanaagsan heesa. Afkiina waxaa laleeyahay isku mid weeye dadkii, waxqabashadiina waa nalaga hagranayaa. Waan u ka badannahay dadka meesha degan, waddankana waan u dhalanay. Maxaa ma magac baan ka iibsanaynaa? Marka magacaana laga iibsanayaa ma waxaa laleeyahay Soomaali baa tihiin baa laleeyahay. Wax naloo qaban hayo oo Ilaahay abuurtay ma jiraan. Waxa weeye meesha hana la raaciyo ummadda Ilaahay. Ilaahay baa wada abuurtay, duudka Nebi Aadan baan ka soo wada farqannay. Marka waxaan u baahannahay oo inaan codsiga annaga inaad aqbali doonto. Wuxuu dadku u baahan yahay u baahannahay, dhaqaalihii baan u baahannahay, waxbarashadii baan u baahannahay, waxaan u baahannahay wax uu dadku u baahan yahay oo dhan baan u baahannahay. Waan ka dulmannahay. Waxaan doonayaa madaxweyne Sidii aad horaan u ballan qaaday inaad dadka danyartaa ee la takooray ee meeshaa buska lagu tuuray xuquuqdoodii inaad ka soo saarto, inaadna aqbali doonto ayaan markaa yaan ku rajaynayaa insha Allahu tacaala. Salaamun calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Guddoomiyaha guud ee beesha Gabooye ayaan ku soo dhoweynayaa oo inoo shaacinaya ogeysiis.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، marka ugu horeysa Ilaahay caza wajal ayaan ku mahadinaynaa xaalad kastoon ku jirno, Allahaasoo suurto geliyey fadhigeenna inay kulankeenna inaan iskugu nimaadno oon kaga waranno dadkan dulman muddo iyo qarniyo xaqoodii sidii loo raadin lahaa. Hadda ka hor Sheekh Axmed Bashiir, sheekhuna Abu Salama, hadlay, wuxuuna ka hadlay shareecadu waxay ka qabtay yasidda qof muslima in la yaso iyo qabiilka Alle wuxuu sameeyey qur-aankiisa suu ku tilmaamay. Taa uman sii xoojin lahayn insha Allahu tacaala. Qur-aanka, walaalayaal, Alla Suuratu Alxujuraat suu ku sheegay, sheekhuna aayadduu sheegayey, Alla wuxuu uhi: yaa ayuha annaas inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum ina Allaha caliimun khabiir. Alle wuxuu la hadlay dadkii, wuxuu yidhi: dadow, waxaan idinka abuurnay labiyo dhadig, waa Xaawiya Aadam, waxaana idinka yeelnay laamo iyo qabiilooyin, jifooyin hoose iyo laamo sare. Danta qabiilka la idinku sameeyey waa inaad isku garataan buu Rabbi yidhi, litacaarafuu, inaad isku garataan. Horta walaalayaal, qabiilka waxa loo sameeyey waa isku garasho, laakiin looma samayn suu Rabbi qur-aankiisa ku tilmaamaya shay kale in la isku garta mooyaane. In la isku dulmiyo looma samayn, in la isku xaqiro looma samayn. Waxaan leenahay walaalayaal, dhowr qodob ayaan hadalkayga ka dhigi. Qodobka koobaad madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayay ku socotaa. Hadalka labaadna reerkan dadka Soomaaliyeed ee ka soo hadhay ku socotaa. Hadalkayga saddexaadna beeshan lafteeda ku socota. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, waxaad matashaa ummaddan oo dhan, madaxweynihiisii baad matashaa. Qofka gaajoonaya iyo ka dheragsan dhammaan xagga Ilaahay qiyaamada waa lagaa xisaabin doonaa. Ilaahay qiyaamada maalinkaad hor taagan tahay waa lagaa xisaabin doonaa xilkaad qaaday. Waxaan leeyahay madaxweyne, arrin kale yayna ku weecin, cadaaladda u taagnow, qabiil ha eegin iyo qabyaalad ha eegin, dan kaloo adduunye ha eegin, weji ha eegin. Ilaahay suu ku faray inaad dadkan aad xaqooda iyo muslimiinta dhammaan iyo dadkan si gaara dulman inaad waxa weeyaan xaqoodii aad u raadiso. Waa mas-uuliyad ku saaran, Ilaahay hortiisana lagu weydiin doona caza wajal. Waayo ummaddan baad xil u haysaa. Qofku intuuna xil qaadin waxba la weydiin maayo, laakiin maalinkuu xil tunka u rito su'aashii xilka ayaa saaran. Saxaabiga Cumar radia allaahu canh wuxuu dhex socon jiray habeennada saqda dhexe, Madiinuu dhex socon jiray. Dadka dulman buu eegayey, dadka masaakiintaee wax la'aantu hayse u eegayey, inay cunto karsadeen, inay dhibaataysan yihiin buu eegi jiray. Madaxweyne, maanta dadkani xaqay u lahaayeen ayay maanta kaa codsanayaan. Diin ahaanna waajib bay kugu tahay, waxa weeyaan xeer ahaanna waxa weeyaan waa mid kuu taalla.
Qodobka labaad waxaan leeyahay muslimiinta kale, sheekhu xadiidkuu sheegay saxiixa min xadiidi Abi Hurayra ku filan Soomaaliyada, uu nebigu yihi sala allahu calayh wasalam: bixasbi imri'in min ashari an yaxqira akhaahu lmuslim. Dembi waxaa ugu filan qofka inuu walaalkiisa muslimkaa yaso ayaa dembi ugu filan. Hadduu dembi kasta ka fogaado, macsiyo kasta ka fogaado, walaalkiisa muslimka uu yasayo, salaadiisii iyo soonkiisii iyo xajkiisii iyo cumradiisii iyo wanaaggiisii shar waxaa ku noqonaya waayo sida uu qofka muslimka lamidka ah ee la jinsiga ah ee la diinta ah ee la dhulka ah ee la nasabka ah, xataa ilaa Nebi Aadan baa laga soo jeedaaye, cid dahab laga sameeyey ma jirto. Kullukum min turaab wa Aadamu min turaab buu nebigu yidhi sal slam. Dhammaan Aadan baad ka soo jeedaan, Aadanna waxaa laga abuuray siiga buu nebigu yidhi sal slam. Laa fadla licarabiyin calaa cajami walaa licajamiyin calaa carabi walaa liaswada calaa abyad walaa liabyada calaa aswad ila bitaqwa buu nebigu yidhi sal slam. Nin carabi, nin carab oo caday, nin madow kagama fadli badno cajamiya, nin cajamaniya nin caraba kagama fadli badna, nin cadi nin madow kagama fadli badna, nin madowna nin cad cabsida Ilaahay mooyaane. Qabiil laguma kala sarreeyo walaalayaal. Haddii qabiil cid wax u tari, Abiilahab bay wax u tari lahayd. Nebiga adeerkii buu ahaa sal salam, Nebi Maxamed aabbihii bay walaal ahaayeen, Quraysh buu ahaa, reer Bani Haashim buu ahaa. Haddana Qur-aanka waxaa lagu aqriyayaa ilaa qiyaamu saaca tabbat yada Abi Lahabin wa tabba. Marka waxaan leenahay Soomaaliyey, xaq darrada dulmiga dadkan walaalihiin ka daaya. Salaatiinta weliba qabiilada hogaamiya, war dulmiga ha laga daayo, dadkan xaqiraadda ha laga daayo. Muslimiintaasay la mid yihiin, waa dad xoogsataa, xooggooda cuno wey. Weliba hadday idin habaaraan, ducadooda in la ajiibay u dhowdahay, waayo qofku hadduu xalaasha cuno ducada waa laga aqbalaa. Ninka xalaal cunkaa ee birmaalka ah ee kabaha tolanaya, xalaasha cunaya, siday saxaabada iyo taabiciintu xooggooda cuni jireen, ay xalaasha uga shaqaysan jireen, qofka xalaasha cuna ducadiisa waa aqbal weeyaan. Ta kale, nebigu wuxuu sheegay sala allahu calayh wasalam ninka la dulmiyo inuu habaarkiisu maqbuul yahay. Yaan laydin habaarin, dadkan xaqdarrada ku haysan muddo dheer ha laga daayo. Nebigu sala allahu calayh wasalam markuu Mucaad u diray Yaman, wuu la dardaarmay nebigu, wuxuu ku yidhi: ninka dulman habaarkiisa iska ilaali, ninka la dulmiyey habaarkiisa iska ilaali, nebigu ku yidhi sala allah alay wasalam. Waxaan ku soo khatimayaa dadkeenna waxaan leenahay: war walaalay, wax laydinkaga duwan yahay ma jiro, dhammaan Nebi Aadan baa laga soo jeedaa. War madaxa kor hanu qaadno, dadka hadalladooda yaanu u aaba yeelin. Maskaxdanna Ilaahay baa ku siiyey, adoo xoruu Ilaahay ku abuuray. Marka waxaan leenahay walaalayaal, dadkan walaalaheena, war diinta aan kula baratanno, awlaaddeena waxaan barno, oo maadiga aan kula baratanno, oon ganacsiga aan kula baratanno, innagu yaanu dhulka isdhigin.
Allah ugu daro maalinka la dhiban yahay qiyaamaha sheekheenna dadka Ilaahay Nebi Maxamed la xidhiidhiya Allah ka dhigo, awlaadiisa iyo reerkiisaba Allah u barakeeyo, iyo qaraabadu ka soo jeedo Sheekh Cabdiraxmaan Allah barakeeyo. Waxaan ku soo dhoweynayaa Axmed Cabdi Cagaweyne ood garanaysaan oo ka hadlaya xuquuqda dadkana ay leeyihiin ee la siin waayey.
Asalaamu calaykum. Marka hore waan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dee sheekha hadalka dhameeyey, khayr Allah siiyo, Ilaahay ciziina Allah siiyo. Horta Ilaahay towfiiqda iyo Allah ina garasiiyo. Idinkana waxaan idin alla baryayaa inuu towfiiqda xaqa Allah idin garasiiyo, diintan idin waafajiyo insha Allahu tacaala. Wax walbaba adduunka waaba afrash wax la joogay, ta u daroonta waa aakhiro. Waxaan hadday kuu yartahay, hadday kuu badan tahay, maalin dhow waa kala tagay. Nin walba waa hada xaqullah, ta dambe u badan. Idinka towfiiqdana Allah idin garasiiyo. Waxaan idinku alla baryayaa inuu xaqa Allah idin garasiiyo dhammaanba wixii muslimiinta Soomaalida dhan. Arrintan iyada dee Soomaalidana caadada gabowday gabowday gabowdayna dee waa arrin dhib dadka haysta weeyaan. Waxa weeyaan waa Waa kansal dad ku jira, kansalkana insha Allah Ilahay baa naga daweyn doonaa. Waa cudur aan la garanayn oo dhib badan oo dadkii dee aad iyo aad u dhib badan weeyaan. Dad dan oo la dulmayo oo dee la xaqirayo oo dhibkeeda leedahay moogti. Insha Allah waxaasina u dhammaan doonaa. Dee imika ma wax walba soo dhammaaday, dhibaato badan hore soo dhacday. Ani oday baa iga sheekeeyey beri, wuxuu igu yidhi oday reer Qabri Bayaxaan wareysan jiray, dee waxbaan qoray, taariikhdana qoran. Wuxuu yidhi dadkaan ka iibsan jiray halkan oo 120 jir Maxamed Sheekh Ismaaciil baa odhan jiray. Wuxuu yidhi Jijigaan ka iibsan jiray, dadkaan ka iibsan jiray buu odhan jiray. Oo intaan iibsadaan riyaaryaal intaan siisto ayaan halkaa ku iibin jiro qabad waxba waxba badan baa dhibaato badan baa soo kor dadka. Dee bini aadanka waa la dhibay oo dee waa la dhib way jiraa meesha, laakiin maxaa loo baahan yahay? Waxaan waa xilli way dhammaanaysaa, waxani mana jirayso. Waxaani waa wakti oo dee qofku dee waad aragtaa reerba reer buu gumaysaa, hadduu xabadba xabaddu ka yar buu cunaa moogti. Maxaa kanaan landheeraa, kanaan langaaba, ka kale midba mid buu liqayaa moogti. Marka Soomaalidu waa aragtaa maanta heerka la taagay Soomaali waa idinku idinkaa dhinac baa ka habaraa malaliya qiyaastii. Maanta reerba reer buu haystaa, waata kontonka madaxweyne leh, wax isku yimaada ma jira moogta. Gabadha marka horta halka la taagay waa aragna moogta. Markaa dhibaato taagan dee wuxuuna dhammaan doonaan maanta waxaas. Maanta kontonkaa madaxweyne iyo kontonka madaxweyne ku-xigeen iyo masiibada ina haysa.
Guddoomiyaha guud ee beesha Gabooye ayaan ku soo dhoweynayaa oo inoo shaacinaya ogeysiis.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haddii aan ka hadlo arrinta yasida, aniga Soomaalidu iyadaaba ku cadibanba inay innagayna yasaan, Soomaalidu iyadaaba ku cadibanba, waayo qiyaamaha maadaama ridii rig geeska ku dhufatay looga jarayo, wax alla waxaa salaaday masaajidada kugula jiraan waxa weeyaan raasamaal kuu yaalla adiga. Marka iyagaaba ku cadibanba inay ina yasaan, iyagaaba ku cadibanba. Waqtiyada qaarkood bay odhanayaan waaraynu isa saamaxnayno, maxay samayno? Dee saamaxu adigu dankuu iyo aniga dani mahe, adigu dankuu iyo adigu isa soo dhiibo, Ilaahay isu dhiib. Arrintan Ibliis baa wata, ninka Ibliis la yidhaahna dee camalkii layna raaciyey weeyaan oo uu shaqaysanayaa. Kolka aduu ha u jilcin ninkii Ibliise, adigu Ilaahay isu dhiiboo daayasmada iyo waxaanad waddo, dee annaguna saamaxaanu keenno. Taasi hadday dhici weydo, ridaa rida geeska ku dhufatay oo kale inuu taagannahay, maadaama xayawaankii loo kala jeego. Ka warran walaqad karamnaa bani aadama siday noqonaysaa? Aadamaha aadamo dulmiyey siday noqonaysaa Ilaahay agtiisa? Ribaa ri looga jarayaa geeskay ku dhufatee. Marka iyagaaba ku cadiban arrintane, ha loo badaayaba, ha dhammaystirtaan, dee wax yar baaba hadhee. Arrinta kale, shirkeennan maanta waxaa inoo suuro galay wadatashigii aqoon-yahanka iyo dhallinyarada wuu inoo suurto galay. Ilaahay mahadi ha gaadho, meel fiican buu inoo marayaa. Waxaa kaloo inoo suurto galay dhinacii horumarka.